بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah fii maa yajibu cala alcabdi limowlaah ayaan kusoo jirnay, ee uu qoray Alcalaama Saalim binu Cabdillaahi binu Samiir Alxadramiyi Ashaaficiyi, ee dhintay 1271 markii hijradii nabiga laga joogay caleyhi salaatu wassalaam. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu yihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: faslun calaamaatulbuluuqi, qaangaadhka calaamadihiisu, halaathun waa saddex. Calaamadaha ilmuhu ku qaangaadho waa saddex. Midka koobaad, tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadood ayuu ilmuhu ku qaangaadhaa, fi dakari ka lab ee wiilka ah iyo wal unthaa ta dhadig ee gabadha ah labaduba. Ilmuhu 15 sano hadduu buuxiyo waa qaangaadh xagga shareecada, wiil iyo gabadhba. Calaamada labaad ee lagu qaangaadho wal ixtilaamu, ixtilaam weeye. Ixtilaam macnaheedu waxaa weeye yacno inuu qofku riyoodo isagoo wax samaynaya ayaa la yidhaah, isku janaabid oo kale. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa wal ixtilaamu ilmihii in ay ka timaado yacni meni, inuu isku arko biyaha menida la yidhaah, fi dakari ka lab iyo wal unthaa ta dhadig labadaba, litisci siniina 9 sano laga bilaabo, 9 sano iyo wixii ka badan haddii ilmihii ixtilaam bimacnaa khuruujulmaniyi, yacni biyo ka soo baxa hadduu arko, biyo yacni ka soo baxa haddii uu arko, biyahaasi manida ah ama isagoo soo jeeda ha ka yimaadeen ama isagoo hurda ha ka yimaadeen, haddii mani dhab ah ay ka timaada wiil iyo gabadhba 9 sano iyo wixii ka badan hadday ka timaado, waa qodobka labaad ee lagu qaangaadho. Walxaydu caado weeye qodobka saddexaad oo dumarka gooni u ah. Walxaydu caado, fil unthaa tii dhadigeyd, yacnaa gabadhii caado haddii ay isku aragto, yacni dhiig hadduu ka yimaado oo dhiigga xaydka la yidhaah hadduu ka yimaado, litisci siniina 9 sano iyo wixii ka badan dhiigga haddii ay isku aragto oo shuruudiisii leh, yacni aan ka yarayn 24 saac, aan ka badnaynna 15, yacni dhiigga hadday isku aragto caadada la yidhaahdo, iyadana way qaangaadh. Saddexdaa qodob saddexdaba waa lagu qaangaadhaa. 15 sano hadduu ilmihii buuxiyo, ilmihii haddii mani ay kasoo baxdo ay ka timaado isagoo hurda ama isagoo soo jeeda, ilmihii gabadhii yarayd haddii ay caada ka timaado laakiin 9 sano iyo wixii ka badan ay kaga timaado, ilmahana markay biyuhu ka imanayaan 9 sano iyo ka badan uu jiro, 9 sano ama ka badan uu jiro, saddexdaa qodobba waa lagu qaangaadhaa oo ilmuhu wuu ku qaangaadhaa. Faslun, fasalka inoo xiga kan wuxuu yihi sheekhu: shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudeedu thamaaniyatun 8 weeye. Meeshan waxaan ka galaynaa marka la istinjaysanayo ee la yska dhaqayo najaasada qofka kasoo baxda, ama kaadi ha noqoto ama saxare, istinjada biyo keliya waa lagu istinjaysan karaa. Dhagaxaan ama qoryo iyo wixii lamida sida waraaqo yaro adag ama laysku laalaabay oo kale, iyagana shuruudan soo socota haddii la sameeyo waa lagu istinjaysan karaa. Inaad biyo weyda shardi ma aha, biyaha oo ku ag yaala ayaa dhagaxaanta ama qoryaha lagu gaabsan karaa oo lagu istijaysan karaa. Laakiin sida wanaagsan ee fadliga badan in labadaba laysku daro oo marka hore layska engejiyo oo dhagaxaan ama qoryo ama waraaqo layskaga engejiyo najaasada.
Mar kabacdina biyo la raacsiiyo, saas weeye sida fadliga badan. Laakiin haddii midkood lagu gaabsado, biyo keliya hadduu ku gaabsado ruuxii, ama uu ku gaabsado dhagaxaan ama qoryo ama waraaqo oo shuruudan soo socota leh, waxaa weeye way u noqonaysaa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa Finland oo kale in meelaha qaarkood haddaad ama musaafir tahay ama arday aad tahay oo kale, musqulaha qaarkood inaad biyo ka weydo, laakiin waraaqa ay leeyihiin la yskaga tiro. Marka waraaqahaas qaabka la yskaga tirayo ee ay kuu noqonayaan istinje oo biyo dambe aadan u baahanaynin ayaa meesha yacni aan ka akhriyayna. Marka koowaad waraaqaha in laysku yaro laban laabo, mid ama labo, oo marka mathalan kaadida uu saa iskaga tiro, qoyaankii xagga kale waa inuuna ka soo baxaynin, ama qoyaankii hadduu xagga kale ka soo baxayo ma noqonayaan, yacni in biyo marka dambe aad raacisa mooyeen kuma gaabsan kartid. Marka aad ku gaabsan waa in qoyaanku xagga kale uuna ka soo baxayn. Marka shuruudan baa la shardiyaa. Sheekhaa inoo sheegay, bal af Soomaali aan ku turjunno. Wuxuu yihi sheekhu waa 8 shardi. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shuruudeeda, istinjada uu kuu gudayo. Dhagaxana dee waxaa lamida waraaqihii oo aan sheegaynay. Thamaaniyatun waa 8. Midka koowaad, an yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax waa inuu yahay, ama saddex qori ama saddex waraaqoodoo mid walba laysku laban laabo, qoyaanku xagga kale uun ka soo baxayn. Marka waxaa loo jeedaa saddex masaxid baa loo jeedaa. Xataa dhagax weyn ama qori dheer hadduu saddex meeloodoo kala duwan uu kaga masaxo, sidaana ay maxalkii uu ku Daahir noqdo, way noqonaysaa. Marka halaathatu axjaarinta waxaa loo jeedaa saddex masixid ee saddexda dhagax shardi ma aha. An yakuuna waa inuu yahay bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Markaa saddexdii waraaqood oo waraaqo yara aad adag haddayna adkayna laysku laban laabay, iyaguna waa la macno wey. Wa an yunqiya waa inay dahiraan dhagaxaantaas ama wixii lamida almaxalla, booskii najaasadu ka soo baxday, meeshii saxarada ama meeshii kaadada, waa inay dahiraan. Ama markaad saddex jeer masaxday, haddii weli meeshii saxarada ama meeshii kaadida ayna Daahir noqonin, kuma gaabsan kartid, waa inaad ku sii wato bay noqonaysaa. 3, wa an laa yajifa waa inuuna ingegin annajasu, nijaaskii soo baxay oo kaadida ama saxarada ah, waa inuuna ingegin oona qallalin. Ama hadduu qallalo oo ingego, waxa weeye markaa biyo mooyeen laguma gaabsan karayo, waraaqo ama dhagaxaan ama qoryo laguma gaabsan karayo. Marka waxaa waajibi biyo unbaa waajibaya. 4, walaa yantaqila waa inuuna guurguurin najaaskii soo baxay, najaaskii nijaasadii soo baxday oo saxarada ama kaadida ah, meesha booskee ay ka soo baxday waa inayna ka guurguurin oyna ka dhaqdhaqaaqin oo meelo kale ayna gaadhin. Ama hadday jidhka kale ku faafto oo meelo kale najaasadii ay kaa taabato, meelaha kale warqadi ma anfacayso iyo meesha nafteeda, waa in biyo ayaa lagama maarmaana. Marka hore markaad waraaqaha iyo waxaa iskaga tirto, biyo ayaa daruuriya, kuma gaabsan kartid kol haddii maxalkii ay dhaaftay. Walaa yantaqila waa inayna guurguurin. Lambar 5, walaa yatra'a waa inuuna ku imanin calayhi maxalkii najaasada ka soo baxday aakharu najaas kale, yacni najaas kale oo ajnabi ah. Meeshii saxaradu ka soo baxday ama kaadidu ka soo baxday najaas kale oo ajnabi ka ah waa inuuna meeshii gaadhin. Mathalan ajnabiga waxaa laga wadaa xataa saxaradii hadda dhacday ee dhulka ku dhacday qayb ka mida hadday soo duusho meeshii ay taabato, waa nijaas oo ajnabiya la odhanaya. Kaadidii uu maaragtay kaajayey hadday soo duusho in kamida meeshii kaadida ama agteeda ay ku dhacdo, waa najaas ajnabi ah oo markaa ma anfacayso, laguma gaabsan karayo waraaqo iyo qoryo iyo saa darteed. Sheekhu wuxuu yidhi walaa yadra'a waa inuuna ku imanin calayhi maxalka najaasadu ka soo baxday aakharu mid kale waa inuuna ku imanin. Lamber 6, walaa yujaawisa najaaskii waa inuuna gudbin safxatahu badhidiisa Iyo wa xashafatahu, xashafadiisa. Xashafada waxaa la yidhaha xubinka ragga wiilasha marka la gudo intan faydmaysa ee hore ayaa xashafa la yidhaha afka carabiga. Marka walaa yujaawisa safxadana waa badhida marka qofku istaago labadan isku daboolmaya ee Ilaahay inoo sameeyey, labadaasaa laba safxadood buu qofkii la arkaba safxatayn buu leeyahay, innaguna badhiyaan dhahnaa. Marka waa inayna gudbin. Walaa yujaawisa najaaska waa inuuna gudbin safxatahu badhidiisa iyo wa xashafatahu xashafadiisa waa inuuna gudbin ayaa la doonayaa. Marka wiilashii xashafadaa la yidhi, gabdhahana waxa weeyaan marka yacna ay saa u kada loobsadaan inta muuqanaysa intaa waa inayna gudbin, yani oo ayna jidhka meelihiisa kale yacni ayna gaadhin, ilan intaasaa in la dhaqo yani yaa waajiba. Walaa yusiibahu waa inuuna gaadhin oo uuna asiibin maxalkii najaasadu ka soo baxday maa-un biyo. Haddii meeshii biyo ku dhibcaan, saxaradu ka soo baxday ama kaadidu ka soo baxday, biyahaasi way najaasoobayaan oo isla sii najaasaynayaan. Marka waraaqdii keliya laguma gaabsan karo markaa, iyo qoryo iyo dhagaxaan iyo in la dhaqa ayaa daruuri oo lagama maarmaana. Wa an takuuna waa inay tahay al axjaaru dhagaxaanta uu ku istinjaysanayo daahiratan midoo daahira waa inay tahay. Ama dhagaxaan iyaguba najaaso ah ama waraaqa najaaso ah ama qori najaaso ah, haddii meeshii uu mariyo ta oo uu iskaga qallajiyo, waxa weeye waa inuu biyo marka dambe ka daba mariyo, taasi istinje uma noqonayso. Shuruuddaa sideedda ah ayaa la shardiyaa hadduu doonayo ruuxu in uu ku gaabsado dhagaxaan ama waraaqo ama qoryo inuu ku gaabsado oo ku istinjaysto. Ama hadduu doonayo inuu biyo uu ka dabamariyo, shuruudan oo dhan looma baahno markaa hadduu markaa uu biyo ka dambaysiinayo. Faslun, fasalka kale ku xiga, furuudul wuduu, weysada arkaanteedu sittatun lix weeye. Markii aan soo ogaanay calaamooyinka ilmuhu ku qaangaadho, kadibna aan soo ogaanay qaabka loo istinjaysto oo dhagaxaan ama waraaqo ama qoryo markaad ku gaabsanayso loogu istinjaysto, ayaa haddana tallaabada ku xigta waxay tahay dee in la weysaysto. Weysadiibaa deedna layna barayaa. Weysada marka ayaa laba ayaa u qaybsanta, wax sunno ah iyo wax la yidhaha rukni ama faral oo waajiboon laga tegi karin. Sheekhu marka hadda wuxuu inoo sheegayaa inta faralka ah weysada ee haddii laga tago ayna asaxaynin ayuu inoo sheegayaayo ilaa lix ah oo kow iyo laba uu inoo odhan. Wuxuu ihi sheekhu: al awalu, midka ugu horeeya weysada arkaanteeda, anniyatu waa niyo. Markuu ruuxu weysaysanayo waa inuu niyoodo. Markuu wejiga dhaqayo waa inuu weyse u niyoodo. Dhaqidda ugu horeysa, meesha ugu horeysa ee wejiga ah iyo niyadu waa inay xidhiidhaan. Ayib, ka fikir marka, sidee baa niyo la-aan noqon karta? Niyo la-aan maxaa noqon karta? Si aan u garanay niyadii, waa inaan niyo la-aantii aan tusaale aan ka helo. Waxaa noqon karta mathalan hadda xilligan oo kale Finland waxaynu joognaa xilligii oo samarka oo qorax kulul baa joogta. Kasoo qaad bannaanku u baxayoo wuu soo dhididay ruuxii, guriguu yimid. Markaasuu wuxuu dhididkan iyo wasakhdan bal iska fududeeyo iska yara dhaq. Markaasuu deedna wuu dhaqdhaqday. Wuxuu kale si aad bal u yara qabowdo. Marka uu wejiga iyo gacmaha iyo dhaqdhaqanayo, ujeedkiisu maa maxay? Ujeedadiisu waxaa weeye laba shay: inuu yacno dhididka iska dhaqo wasakhda iyo inuu xoogaa qabow ka helo. Labadaas yani ayuu ujeedaa ama midkood ka soo qaata. Ayib, laakiin muxuu sameeyey? Intii weysada la dhaqi jiray buu dhaqay, wejigii buu dhaqay, gacmihii buu dhaqay, madaxa naftiisuu masaxay oo lugihii ayuu iyagana ayuu dhaqay. Intii weysada la dhaqi jiray ayuu dhaqay. Ayib, ma tukan karaa oo weyse ma u noqon kartaa maadaama intii weysada la dhaqi jiray uu dhaqay? Maya, weyse uma noqon karayso. Maxaa ka maqan? Niyadii. Inama alacmaalu binniyaat uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camalku waa niyo, ayaa meeshii ka maqan. Saa darteed waxaa loo niyooday qabowsi iyo maaragtay dhidid iska dhaq ee looma niyoonin weysadii. Saa darteed niyadu waxay kala socdaa cibaadada iyo caadada.
Oo hadda dhididkoo la yska dhaqo waa caado, iyadoo weyse loo niyoodana waa cibaado. Marka taasaa noqon karta si aan niyo la-aan yaa noqon karta. Marka markuu weyseysanayo maalan wuu kacay, muxuu u kacay? Inuu soo weysaysto, khalaas, taas weeye. Deedna markuu wejiga dhaqayo wuxuu u jeedaa weysadii caadiga ahayd. Niyadu waa taha, waana layna bari doona. Anniyatu waa niyo ka koobaad. Athaani ka labaad, ghaslul wajhi, wejiga oo la dhaqo weeye. Marka wejiga oo la dhaqo maxaa ka horeeya? Inaan wejigii baranno, wejiga dheerarkiisa iyo balladhkiisa inaan baranno. Wejiga dheerarkiisu meesha timuhu ka soo baxaan laga soo bilaabo timaha ilaa lafgadheeda hoosteeda laga gaadho, muntaha dhaqni, labadan lafood meesha isaga yimaadaanoo halkaa dheerarkiisu waa intaa. Wejiga balladhkiisu min al uduni ila al uduni, dhegtan laga bilaabo ilaa dhegtaa kale laga gaadho wey. Intaa u dhaxaysa oo dhan oo cadaankan dhegta oo xaggan ka soo uu ku jiro weji baa la yidhaahdaa, oo in yar oo kamid a haddii laga tago weysadii ma asaxayso. Marka intaasoo dhan qofku inuu dhaqa ayaa waajib noqonaysa. Ghaslul wajhi weeye ka labaad, wejiga oo la dhaqo. Athaalithu ka saddexaad, ghaslul yadayni, labada gacmoodoo la dhaqo weeye, macal mirfaqayni, labada xusul ama labada jiqil, ninba si u yaqaanaba, iyagoo lagu darayo. Waa in gacanta la dhaqa ilaa intee? Ilaa labada xusul inta waajibka ah, labada jiqil. Wixii ka sarreeya waa sunne, laakiin ilaa labada jiqilada in la dhaqo waa waajib, haddii kale yacno ma asaxayso. Alraabicu ka afraad oo weysada arkaanteeda ka mid a, masxu shay-in, shay in la masaxo weeye oo min ara'si madaxa ka mid a, madaxa shay ka mida, jidhka ama timaha madaxa shay ka mida, haba yaraada hadduu doone, in la masaxo ayaa loo baahan yahay. Marka haddii timo keliya la masaxayo, madaxa xaddiisa waa inayna ka baxsanayn. Maalan dumarka oo kaleoo timo dheer dheer leh, hadday timaha ku gaabsanayaan meel aan marka saa loo jiido madaxa xaddiisa aan ka baxaynin, waa in ay maaragtay masixiddu ay tahay. Masxu shay-in, shay masixidii oo min ara'si ka mid ah, oo ama jidhka madaxa ama timaha ah, hadduu ku gaabsado way iska noqonaysaa waajibka. Alkhaamisu ka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugoodoo la dhaqo weeye, macal kacbayni, labada aanqow ama labada kuraankurood, yacni ninbu si uu u yaqaanaba, oo maaragtay iyagoo lagu darayo labada kuraankurood, labada aanqow iyagoo la dhaqayo iyo inta ku hooseysa. Asaadisu ka lixaad oo weysada arkaanteeda ka mid ah, atartiibu, in sidaa loo kala horreysiiye hadda aan sheegnay, tartiib saa hadda aan usoo tirinay. Niyada iyo wejhiga, wejiga dhaqidiisu isku mar bay dhacayaan. Labada gacmood dhaqidooda waa inay ku xigto, laakiin labada gacmood iyaga waajib maaha in la kala hormariyo, hal rukni bay xisaaban yihiin. Haddii bidixda uu hormariyo waa iska noqonaysaa, laakiin sida fiican waa inuu midigta hormariyo. Sidoo kale labada lugood hal rukni bay xisaaban yihiin, oo hadduu bidixda hormariyo waxba kama xumaanayo, laakiin sida fiican waa inuu midigta hormariyo. Sidaa hadda aan usoo sheegnay waa in loo kala hormariyo. Faslun anniya. Meeshan maxaan baranaynaa? Maadaama aan nidhi niyadu waxay ka mid tahay arkaanta weysada ayay ka mid tahay, niyo waxay tahay inaan baranno weeye, iyo niyada booskeeda, meesha laga niyoonayo, ma afka mise waa qalbiga, xilliga la niyoonayo, intaaba saddexdaaba inaan ogaano waa lagama maarmaan. Sheekha marka fasal gaar uu u sameeyey raxmatullaahi tacaala caleyh, wuxuu yidhi: anniyatu, niyadu, qasdu shayi, shay oo loo qasto weeye, muqtarinan, isagoo lala xidhiidhinayo, bificlihi, samayntiisa. Haddaad shay u qasado laakiin samayntiisii ayna la xidhiidhin, niyo lama yidhaahdo. Haddii shayga aadan u qasdinna niyo lama yidhaahdo. Niyo waxay noqonaysaa markaad u qasado deedna samayntiisii yani aada la xidhiidhiso, kaasaa niyo la yidhaah. Yacni niyadu waa baacidka shayga kugu diraya waxaanaad samaynayso. Mathalan hadda waad kacday, maxaad u kacday? Inaad soo weysaysato. Niyadaad u kacday waa soo weysaysi. Niyadu yani waa kolba qofku waxa uu yani wax ku diraya weeyaan. Mathalan niyada haddaan kasoo qaadno, Waxaad doontay masjid inaad aado, maxaad u aadaysaa? Qalbigaaga waxaa ku soo dhacday, war hebel iyo hebel iyo hebel iyaa masjidka imanayee, baryahan dad maadan arage, maad la soo sheekaysatid. Saasaa deedna ayaad masjidkii ayaad ku aaday. Niyada aad masjidka ku aaday waxa weeye masjid iyo salaad ma aha, ee waxa weeye sheeko ayay noqonaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Laakiin salaada markaad dadka la soo tukato ajrigeedii waad leedahay. Haddii ama inta socodkeed sii socotay intaa ajrigeedii malihid, maxaa yeelay sheekaad u sii socotay, laakiin jamaacada aad ka qayb gashay ajrigeedii waad leedahay. Marka niyadu inama alacmaalu binniyaat, niyadu waa waxa shayga kugu diraya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii hadda waxaad ka maqli waxaaye waxa aan u niyoono, ma u niyoon kartaa? Maya. Niyo waxaa la yidhaahdaa waxa kugu diraya waxaanaad samaynayso. Masalan waad kacday, wuxunbaad u kacday, qalbigaaga ku soo dhacay, kaasaa niyo la yidhaah marka aad la xidhiidhiso samayntiisa. Marka sheekh wuxuu yidhi anniyatu qasdu shayi, shay oo loo qasta weeye, muqtarinan, isagoo lala xidhiidhinayo, bificlihi, samayntiisa. Meesha laga niyoon marka waa xaggee? Wa maxaluhaa, niyada booskeedu, alqalbu, waa qalbiga meesha laga niyoonayo. Watalafudu, ku hadal, bihaa, niyada lagu hadlo, sunnatun, waa sunne. Maxaa u daliila inay sunno tahay? Dad baa jira hadda aan ogolayn oo odhanaya laa madhabiya, kuwa aan madhab haysanin oo kale, afarta madhab midna aan haysanin oo Soomaalidu hadda ku badan tahay. Yacni waxay qabaan niyada haddii lagu hadlo naweytu fardal wuduu'i aad tidhaa inay bidco tahay bay aaminsan yihiin. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila adilada sideedaba waxaa ka mid waa afar: Qur-aanka kariimka ah, sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ijmaaca ummadda oo waxaa isku raacda, iyo qiyaas. Ay afartaasaa la daliishadaa. Marka niyada waxaa u daliila qiyaas. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xajka ayuu ku dhawaaqay, labayka xajan, yani yaa soo aroortay, yani xaj marka la xidhanayo in la odhanayo labayka xajan. Labayka xajan macnaheeda ama labayka cumratan, labayka xajan wa cumratan macnaheedu maa maxay? Xaj baa niyooday wey. Marka la xidhanayo maxaa la yidhaha? Labayka xajan yaa la odhanaya. Labayka xajan dee waa naweytu lxaj. Marka culimadu taasay uga qiyaasteen oo dhaheen maadaama xajka ay ku soo aroortay, tan kalena iyadana salaada iyo wuduuga, weysada iyo iyadana waa sunne, waajib ma aha, sida xajkaba ayna waajib u ahayn. Laakiin ninkii la yimaadaa wadadaasuu haystaayoo xadiidkaasaa looga qiyaasanayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nacam, nabigu naweytu lxaja ma odhanin, laakiin labayka xajan baa soo aroortay. Labayka xajanna maa maxay? Xaj baa niyooday weeye. Taa waa ijmaac, layskuma haysto. Labayka xajan, xaj baa niyooday inay tahay, taas yani weye. Marka waa sunno weeye. Watalafudu, ku hadal, bihaa lagu hadlo niyada, sunnatun, sunno weeye. Goormaa marka la niyoon weysada? Wa waqtuhaa, weysada waqtigeedu, cinda ghasli awali juz-in, juz awalkii dhaqidiisa agteeda weeye, oo minal wejhi ka mid a. Wejiga markaad dhaqayso, juska bimacnaa gabalka wejiga ugu horeeyee dhaqayso, kasoo qaad inta badan xagga koraa laga bilaabaa, laakiin meeshaa doontaad ka bilaabi kartaa sida fiican, laakiin xagga kore in laga soo bilaabo weeye. Meeshii aad ka bilaabaysee ugu horeysa qalbigaaga waa inay ku jirto inaad weyse uga jeedo, ee aadan uga jeedin dhidid aad iska dhaqayso ama kulayl aad iska qaboojinaysa aadan uga jeedin ama wax kale, ee weyse aad uga jeedo weeye. Markaas maxalkeedu waxaa weeye awal alcibaadaat. Had iyo jeer niyadu waxay dhacdaa cibaadooyinka awalkooda, marka laga reebo soonka oo isaga habeenkii lasii niyoodo. Inta kale salaada marka la niyoonayo dee Allahu akbartiyo niyadu waa inay xidhiidhaan, yacni awal alcibaadaat ayaa la niyoodaa. Ayib, wuxuu kaloo sheekhu ina barayaa arkaanta waxaa ka mid ahay tartiib. Tartiib maxaa la yidhaha? Af Soomaaligeenna war tartiib marka la yidhaha aayar soco weeye, ma saasoo kale loo jeedaa? Maya. Tartiibta weysadu af Soomaaliga iyo af Carabiga baa isku mid noqda mooyeen, saa looma jeedo. Tartiibtu sheekhu deedna ina baraya. Watartiibu, tartiib, an laa yuqadama, waa inaan laga hormarinin, cudwun xubin calaa cudwin xubin kale. Matalan wejigu dhaqidiisu waa inuu ugu horeeyo, kabacdi waa inay gacmuhu ku xigaan, kabacdi waa inay madaxa la masaxo, kabacdi waa in lugihii la dhaqo. Sidaas hadda aanu soo tirnay, kow laba aanu soo nidhi, waa inay u kala horeeyaan. Maxaa u daliila arkaanta inay sidaa tahay? Nabiga ficilkiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa laga qaatay oo.
Oo nabigaa sidaa u weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Kaas ayaa markaa ayaa laga qaadanayaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.